Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa xilkii kala wareegay guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimaha guddoomiyaha gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo. Munaasabad culus oo si weyn loo soo agaasimay ayaa waxaa ka soo qayb galay odayo, waxgarad, salaadiin, cuqaal iyo dadweyne kale. Duqa degmada Burco Maxamed Yuusuf Cabdiraxmaan Muraad, salaadiin, waxgarad, siyaasiyiin iyo duqeyti reer Togdheer ah ayaa soo dhoweeyey guddoomiyaha cusub oo ay ku sifeeyeen waxgarad, guurti, samatalis ku habboon gobolka Togdheer.
Ammaan uma baahna, taariikhdiisa ka sheekayntiisuna looma baahna. Miyaa haatan lay baranayaa? Waa horaan baxay buu yidhi, laakiin wuxuu maanta u baahan yahay ducuu u baahan yahay. Waxaanu leenahay Ilaahay subxaanahu wa tacaala ducadaa aan u ducaynay ha u aqbalo.
Aanu nahay odayaasha, waxgaradka, cuqaashu siday u yidhaaheen iyo dhallinyarada iyo haweenkuba, waxaa lagu ballan qaadaya in lagula shaqeeyo.
Soo dhowow, ku soo dhowow dadkaagii, dalkaagii iyo muxuu ahay xilkanba intaba ku soo dhowow.
Afar waa badhasaab, labana waa maayir, maantana waa badhasaab buuraa. Toddobadaasuu xilka soo maray. Waxay la tahay haddaanu geyn lama siiyeen.
Burco waa nasiib badan tahay oo nin yaqaano oo wax allo wixii baahidoodu tahay garanaya ama noocay u dhaqmaan garanaya Ilaahay u keenay.
Inaynu la shaqayno iyo inaynu ugu ducayno xilkaa Ilaahay inuu u fududeeyo subxaanahu wa tacaala.
Barasaab, ku soo dhowow dadweynahaagii iyo gobolkaagii aad xoolkaada fara badan ka soo qabatay oo aad tahay oday.
Horumarka gobolka inaannu midnimo reer Togdheera kaga shaqayno.
Waxaan la shaqeeyey isagoo meeyara, waxaan la shaqeeyey isagoo barasaab ku-xigeena, waxaan wada shaqaynay isagoo qandaraasyada qaranka ah. Iminkana insha Allaahu waxaan wada shaqayn doonaa isagoo barasaabka gobolka Togdheera.
Waxaan leenahay guddoomiye, horta waa duco Ilahay xilka kuu fududeeyo. Mar labaadkana waxaad kaga bixi kartaa waa cadaalad.
Waxaan leeyahay nasiib wanaagsan, Ilaahay ha kaa dhigo kii ugu nasiibka wanaagsanaa, mas-uuliyad la qabto Allah ha kaa dhigo.
Ma la martay jabadse ma la gashay? Waxa weeyaan guddoomiyahaasi 11-kaa sannadood ee aanu xildhibaanadii golaha deegaanka aanu ahayn maalin qura isagoo cadhaysan maan arag.
Barasaab ku-xigeenka gobolka Togdheer Maxamed Cabdilaahi Ibraahim Nafaqo ayaa xilka ku wareejiyey guddoomiyaha cusub, isagoo u mahadnaqay cid kasta oo la shaqeeyey wakhtigii uu ahaa kusimaha oo uu waxqabad weyn gobolka Togdheer ka qabtay, xalliyena khilaafyo iyo deegaamaysi cusub.
Maanta insha Allahu tacaala waxaan wareejinayaa haddaan ahay kusimihii guddoomiyihii, guddoomiye ku-xigeenka gobolka Togdheer ahna kusimihii, xilkii muddadii aan hayay ayaan ku wareejinayaa guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd. Waxaan marnaba aan la hilmaami karayn guddiga nabadgelyada ee ugu horreeyaan taliyaha qeybta iyo maayirka oo runtii aad iyo aad intii iska garab taagay.
Guddoomiyaha cusub ee gobolka Togdheer Maxamed Diiriye Xayd ayaa ballan qaaday inuu ugu shaqayn doono bulshada gobolka Togdheer midnimo iyo wadajir, waxaanu ka codsaday inay la shaqeeyaan guud ahaanba bulshada gobolka Togdheer, isaguna uu u tafaxaydan doono horumarinta gobolka.
Waxa weeyaan gobolkeennu waxa uu ku leeyahay 13 degmo oo ka kooban 210 tuulo. Intii ugu dambaysay marka joogay waxaan u malaynaya inta meel aanan istaagin aana jirin. Intaas waxay naga doonaysaa horumar, waxay naga doonaysaa nabadgelyo, waxay naga doonaysaa inaynu khayrkeed gaadhsiino. Kollayba annagu haddaannu maamulkii gobolka nahay, haddaannu nahay madaxdii guddida nabadgelyada, haddaannu nahay madaxdii qaranka oo aanu wakiil ka nahay, intuba diyaar bay inoola yihiin inay wax nagala qabtaan. Anigu waxaan ballan qaadayaa oo igu axdigii alaa shalayna waan dhime inaan idinkula shaqeeyo cadaalad, sinaan, aan qabyaalad lahayn, aan saaxiib lahayn, aan qof jeclaysi lahayn.
Cabdisaaq Faarax Cabdilaahi, TV-ga qaranka Somaliland, Burco.